Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray axwaalu lmustaxaada. Ahlucilmigu waxay sheegeen mustaxaadada axwaasheedu inay kala duwanaanayso, ay leedahay xaalaad kala duwan. Dariiqada kitaabkeennu marayna waa dariiqo sahlan marka loo eego culammada qaarkood siday mareen, oo dariiqooyinka qaarkood ay ku dhisan yihiin ixtiyaad. Labadan markaa waa garannay, altamyiiz iyo alcaada, yacni qadra caadatiha, ayaamihii muctaadka ay ahayd inay xayd ka hesho, inay xayd ictibaariso waa waadix, daliilkeeduna waa cadyihi. Tamyiiskuna waa shay labaad oo lagu garan karo dhiiggii xaydka, isagana daliilkiisu waa cadyahay, inkastoo daliilka ku saabsan ictibaarualcaada uu quwo badan yahay. Labadaa xaaladood marka la waayo ayaa khilaafka badani imanaya oo culammadu aad isugu khilaafeen. Saxiixu waxay tahay labadaba in la ictibaarinayo, waxaase ictibaarka la horraysiinayaa caadada cala asaxiixi insha allah, waayo adilada ku soo aroortay ictibaarualcaada waa ka quwo badan tahay adilada ku soo aroortay tamyiiska. Xadiidka mas'alada ku sariixa ah tamyiiska sixadiisa waa laysku hayaa, waa laysku khilaafsan yihi, inkastoo asarka Ibnu Cabbaas uu waafaqsan yihi, Ibnu Cabbaasna asarkaasi uu ka asaxay. Ama xadiiska kale ee isagu markaa culammada qaarkood iqbaalka iyo idbaarka ka daliishadeen, tamyiiska ay ka daliishadeen, bacdu ahlicilmi waxay u fasireen in marka caadadii lagu garanayo alayaam almuctaada lilxayd in lagu garanayo, oo ay tahay arrin lagu garanayo iqbaalkiiyo idbaarka caadadii lagu garanayo. Riwaayo sidaa waafaqaysana waaba keeneenbo, waa riwaayada matniga inooga qoran. Min xaysu tacliil waxay deliishadeen culamada odhanaysaa tamyiiskiiyo caadadu hadday iskhilaafaan caadada la qadimayaa. Waxay yidhaahdeen tamyiiska dalaaladiisa uu ku tusinaya xaydnimada ku tusinaya wakhtiyada qaarkood bay dhacaysaa inay ictibaar yeelanayn. Oo shuruudaa loo dhigaa ictibaarka tamyiiska waxaa ka mid ah aqalulxayd inaanu ka yaraan. Cinda Shaaficiya shuruudo dhowray u dhigaan. Marka ictibaarka tamyiiska waxay yidhaahdeen ka sifadaa lihi ama raa'ixa ha noqdo ama midab ha noqdo ama wax la midee, waa inaanu ka yaraan can aqali alxayd. Ee hadduu aqalulxayd ka yaraado ictibaar yeelan maayo, walow sifadiiba ha ku sugnaaday. Waxay kaloo shaaficiyadu yidhaahdeen waxaa loo shardinayaa waa inaanu ka badan dhiigga xoogga lihi ee qawiga ahi, bimacnaa sifadii leh ama raa'ixada ama khildada ama midabka sawaadka, aksarulxayd waa inaanu ka gudbin oo ka tallaabin. Markaana waxay yidhaahdeen culamaa'u shaaficiya hadduu markaa aksarulxayd ka bato oo ka tallaabo muddadii aksarulxayd ahayd, xaalkaana muctabar ma noqonayo. Waa ictiraaf ay qirayaan in dalaaladiisu markaa aynay ictibaar yeelanayn. Waxaa kaloo loo shardiyaa bay yidhaahdeen waa inaanu ka yaraan dhiigga daciifka ahi, oo bimacnaa sifadii xaydka ka beddelani aqalu tuhri waa inaanu ka yaraan. Markay leeyihiin dhiigga qawiga ahi waa inaanu ka yaraan aqalulxayd, waxay u jeedaan yowm waleyla waa inaanu ka yarayn. Shardiga labaad markay leeyihiin ka qawiga ahi waa inaanu ka tallaabin oo ka badan muddadii aksarulxayd ahayd, waxay u jeedaan 15 maalmood waa inaanu ka badan. Ee hadduu 15 maalmood ka bato ama yowm waleyla uu ka yaraado, ictibaar yeelan maayo. Dhisiday shardiga saddexaad ku dhisayaan waxay leeyihiin dhiigga daciifka, bimacnaa sifadii xaydka ka beddelani, waa inaanu aqalu tuhri ka yaraan. Aqalu tuhrina agtooda waxay tahay 15 maalmood. Ee hadduu aqalu tuhri ka yaraado markaana ictibaar yeelan maayo. Shardiga afraad waxay an yakuuna adaciifu walaa'an, ka daciifkii waa inuu isku xigay. Marka shuruudo afaray u dhigeen. Marka idan dalaaladiisu maadaama isagoo joogta ay dhacayso wakhtiyada qaarkood aan ictibaar yeelanaynin, waxay ku tusinaysaa mid dalaaladiisu mar walba la ictibaarinayo iyo mid markaa dalaaladiisu wakhtiyada qaarkood ay dhacayso aan la ictibaarinayn. Ka dalaaladiisu aynay dhacayne la ictibaarinayo baa ka xoog badan ka dalaaladiisu wakhtiyada qaarkood aynay ictibaar yeelanayn. Marka awalan waxay u noqonaysaa hadday in kaanat laha caada, ayaam a caadaysatay dhiigga xaydku inuu ka yimaada hadday muctaadahay oo jirtay, waxay u noqonaysaa ilaa caadatiha. Waana innagii soo aragnay bima tahbutu alcaada, bimara aw bimaratayn aw bihalaath. Waa laysla oggol yahay saddex goor inay ku sugnaato caadadu, laakiin wixii ka yar khilaaf baa ku jira.
Cinda Shaaficiya waxay leeyihiin marra quray ku sugnaataa, alwejhi almuctamad cindahum, wejiga agtooda muctamadka. Weji kale waa leeyihiin odhanaya laba goor bay ku sugnaataa, laakiin muctamadka agtooda waxaa ka ah inay ku sugnaato bimara waaxida. Xanaabiladana waxaa agtooda muctamadkaa inay saddex goor ku sugnaato. Xanafiyadana waxaa agtooda muctamadka ah inay laba goor ku sugnaato. Waayahay, haddii caado gabadhaasi aynay lahayn oo waa mubtada'a, markii ugu horraysayee uu xaydku ku bilaabmayba istixaadadu way la bilaabantay, xayd ka horreeyey istixaadada, damul istixaada ka horreeyey may lahayn, ama dhiiggan oo soconaya ayaa markaa kii xaydkuna soo dhex galay oo ay ku bilaabantay, waa mubtada'a. Ama muctaado waa ahaydee caadadeedii way ilowday qadran wa mawdican, laba shay bay labaduba ilowday. Waxay ilowday qadarka maalmaha ay xaydi jirtay imisay ahayd, ma 5 bay ahayd, ma 7 bay ahayd, ma 10 bay ahayd, miyay ka badnayd, miyay ka yarayd? Waa ilowday tamaaman. Mawdiciisina waa ilowday, ma bisha awalkeeday ahayd, ma 10keeday ahayd, ma 15keeday ahayd, ma 20keeday ahayd, ma aakhirkeeday ahayd, ma kala garanayso. Waxay la mid tahay mubtada'adiiba iyaduna la mid tahay. Waxay u noqonayaan labaduba tamyiiska, in sifaadka dhiiggu leeyahay ay wax ku kala soocaan ayay u noqonayaan. Sifaadka dhiiggu leeyahay wax lagu kala soocayaana wuxuu noqonayaa ama midabka ama qarada uu leeyahay dhiiggu, midna uu qara leeyahay, midna khafiif yahay, ama midna uu madow yahay, midna uu cas yahay. Waxay ka cabbiraan culamada qaarkood quwada iyo dacfiga waa lagu kala soocaa. Marka quwadii waxay gudagelinayaan xaggii rasiinnimada iyo khafiifnimada, rasiinka aba aqwa ah. Waxay gelinayaan xaggii midabka ayay gelinayaan, waxay gelinayaan xaggii raa'ixada, intaba quwaday soo gelinayaan. Hadday iskhilkhilaafto oo sifaadkii qaarna ay kani yeesho, sifaadkii qaarna kani yeesho, waxaa la odhanayaa alictibaar lilaghlab, keebaa sifaadkani ku sii badan yihiin. Raa'ixata dami alxayd keebaa leh, keebaa qara leh oo adag, keebaa midabkii madowga leh, keebaa midabkiisu ka rasiinsan yahay midabka kale. Xataa madow haddii la waayo midabada kalea kale miisaan badan, oo hadduu markaa midna noqdo casaan aada, midna uu noqdo casaan khafiifa, waxay leeyihiin kaa casaanka adag noqday isaga aqwa ah, oo quwadii baa lagu kala eegaya. Bacdulculamaa waxay qabaan dhiigga xaydku madow keliya weeye, midab kale male, waana sida Ibnu Xasmi ku tegey. Laakiin qowlkaas jamaahiirta culammadu waa khilaafsan yihiin. Waxay leeyihiin midab kale oo aan madow ahayn waa yeeshaa, waxaana u daliila xadiiska kudrada iyo sufrada ku saabsan. Kunnaa laa nacuddu alkudrata waasufrata bacda aduhri shay'an. Mafhuumkiisu waxa weeye bacda duhri haddaynay ahayn in xayd xisaabin jireen oy xayd ku tirin jireen. Mar haddii kudradii iyo sufradiiba xayd la ictibaarin jiray qabla tuhri, tuhri intaanu caddaan ka hor, maadaama xayd la ictibaarin jiray cinda asaxaaba, waxay ku tusinaysaa midabada kalena inay noqon karaan xaydkii. Marka waxay yidhahdeen culammadu alaswadu aqwa min alaxmar, waalaxmaru aqwa min alashhab, waalashhabu aqwa min alakdar. Yani waxa weeye waalakdaru, yani saasay u wadaan. Marka maraatib bay ka dhigeen. Calaamaadkaasaa markaa lagu kala soocayaa. Haddii labada midnaba la waayo oo ayaamo muctaad u ahaa ma jirin, amaba waa jireene way ilowday qadarkoodii iyo mawdicoodii mid walba ayay ilowday. Waa suuradan saddexaad weeye. Sheekhu waxau uhi raximahullah: alxaalatu athaalisa an laa yakuuna laha xaydun macluumun walaa tamyiizun saalix. Xaaladda saddexaad, xaal yudakar wa yu'annas, xaalatun iyo xaalun mid walba waa la yidhahdaa. Xaalatun marka la yidhaahdo inay mu'annaso tahay waa iska caddahay. Xaalun marka la yidhaahdo lafteeda yudakar wa yu'annas, mar waxaa loola dhaqmaa sidii mudakar, marna waxaa loola dhaqmaa sidii mu'annas. Idaa acjabatka xaalu min imri'in fadachu wawaakil amrahu walayaaliya, fadachu wawaakil amrahu walayaaliya. Idaa acjabatka waa ta'niisiyey, caamilkii buu u ta'niisiyey. Xaalun baanu yihi, xaalatun ma odhan. Marka lafdiga oo mudakara ayuu wuxuu la dhaqmay sidii mu'annas. Waa sida khaalibka in mu'annas loola dhaqmaa, laakiin sida kalena waa jirtaa. Waxaa dhacday bacdu almashaayikh inay yidhahdeen xaal waxa weeye waa mu'annasun, laakiin taasi waa ghalad. Hadda laakiin waa tii mu'annaska ahaydoo ta' baa la geshayba, tan iyada ishkaal ma leho, waa iska waadix. Alxaalatu athaalisatu, xaaladda saddexaad, an laa yakuuna laha xaydun macluum, waa inaan u sugnayn xayd la yaqaan, walaa tamyiizun saalix, iyo tamyiiz saalix ah, bimacnaa suubamaya in la aqbalo. Tamyiiz kasta lama qaato, tamyiizkii shuruuduu leeyahay aqbalaadda la aqbalaayo.
Oo marba ay ka dhalanaysaa qabuulka tamyiiskii la aqbalayo dee idiraab ka imanaya, hadduu agsarulxaydkii markaa uu ka gudbo ou ka tallaabo, ama midabkii uu istimraaro isagoo madowgii abuu marka awalow aakhir sidii ku istimraara, dee xaalka noocaasa ictibaar yeelan maa. Marka bisharti tamyiiskaasi waa inuu yahay saalix, waa inaanu midabkaas marka waxa weeye aanu ku wada baaqi noqon, ama khildada iyo qarada iyo adaygaa ku wada baaqi noqon, ama raa'ixada aanu ku wada baaqi noqon, amaba agsarulxayd aanu ka tallaabin oo ka gudbin. Waxaynu marray agsarulxaydku inay noqonayso 17 maalmood. Waayahay. Bian takuuna alistixaadatu mustamiratan min awali maa ra'at iddama wa damuha calaa sifatin waaxida. Suurada ay ku dhacaysu kuu sheegayaa tamyiiz saalix inaanu jirin, xayd macluumina aanu jirin. Bian takuuna inay ahaato alistixaadatu istixaadadu mustamiratan mid daa'imtay min awali maa ra'at iddama, markay dhiigga aragtay laga soo bilaabo ee ugu horraysay daa'imtay. Dhiiggu waa ka yimi waana istimraaro, wuxuu noqday mid daa'ima. Wa damuha calaa sifatin waaxida, mar haddii markii ugu horraysay dhiiggu ka yimi oo aynay xayd hore u helin, dhiiggaasi uu noqday dhiig daa'im oo joogto ah, meesha waxa ka baxday yacnii caado ay u noqotaa inayna jirin, caado khaasoo iyada u sugnaatay oo ay u noqotaa ma jirto. Wa damuha calaa sifatin waaxida, dhiiggeeduna wuxuu ku sugan yahay sifo keliya, aw calaa sifaatin mudariba, ama sifo keliya kuma sugnay, sifooyin iska hor imanaya ayuu ku sugan yahay. Sifaadka mudaribka ah ee uu ku sugan yahay waxay noqonaysaa dhiiggiibaa markaa wuxuu noqday madow. Maalmo markuu madow ahaa ayuu haddana isbeddeley, wuxuu noqday khafiif. Ayaamo yar dabadeed buu haddana soo noqday, madow buu ku noqday, haddana khafiif buu noqday, haddana madowgiibuu ku noqday, haddana khafiif buu ku noqday. Yacni waxa weeye bishii gudaheedii buu intaasoo goorna madow noqday, intaasoo gooroo u dhaxaysana wuxuu noqday midab aan madow ahayn, ama intaa rib buu noqday, intaana khafiif buu noqday. Mar hadday caynkaa iyadaa tahay oo waxa weeye uu noqonaayo inuu intaasoo goor mar walba soo noqonayo isagoo madow ah, bimacnaa 7 maalmood buu madow ahaa, dhowr maalmood ba haddana markaysa markaa waxaan ahaa midabaan madow ahayn, haddana waa soo noqday, wuxuu ku noqday markaysa waxa madowgii. 3-4 maalmood markuu waxa weeye yacni ahaa casaan ama markaa mid khafiifa ayuu haddana wuxuu ku laabtay madowgii. 5 maalmood oo kaleu haddana madow ahaa, khafiifkii buu noqday, madowgiibu haddana dib ugu laabtay, khafiifkiibu haddana noqday, madowgii haddana dib ugu laabtay. Intaa dhammaanteedna waxay dhacaysaa bil gudaheed. Waayahay. Marka wuxuu noqday sifaat mudariba mid ku suganoo aan sidaa lagu qaadan karin, tamyiiz ahaan loo ictibaarin karin. Aw calaa sifaatin mudariba ayuu ku sugan yahay oo iska hor imanaya oo iskaraacaya, bimacnaa iskhilaafaya, oo laa yumkinu an takuuna xaydan, ayna dhici karin inuu xayd noqdo. Fa haadihi tacmalu bicaadati ghaalibi annisaa, tani waxay ku camal falaysaa oo ku dhaqmaysaa dumarka badankooda caadadooda. Fa yakuunu xayduhaa 6 ayaamin aw 7 min kulli shahrin, wuxuu noqonayaa xaydkeedu 6 maalmood ama 7 maalmood bil kastaba. Yabtadi'u min awali almuddati alatii ra'at fiiha addama, waxaana 6daa maalmood ay ka bilaabmaysaa ama 7daa maalmood muddadii ugu horraysay ee dhiigga ay aragtay bay ka soo bilaabaysaa. 6dii maalmood ee ugu horreeyey ama 7dii maalmood ee ugu horreeyey bay waxay ka dhigaysaa inuu yahay xayd. Wamaa cadaahu istixaada, wixii ka soo hadhayna waa istixaado. Yani waxay ictibaarinaysaa inay istixaado tahay. Mithaalu daalika, taa tusaalaheedu, an tara dama, waa inay dhiigga aragto awala maa taraahu, markii ugu horraysay aragtay, fi alkhaamisi min ashahr, maalinta shanaad ee bisha ka midka ah ayay aragtay dhiigga. Wa yastamiru calayha, dhiiggaasi waa ku daa'imayaa oo ma go'ayo, min ghayri an yakuuna fiihi tamyiizun saalixun lilxayd, iyadoo aanu jirin waxay xaydkii ku soocdo oo u suubama inay ku soocdo inayna hayn, inaanu dhiiggaa ku sugnayn waxay dhiiggii xaydka ku soocdo kaga soocdo, dhiigga kale waxay kaga soocdana ma hayso oo dhiiggaa kuma sugna. Amaaraaday ku garato dhiiggii xaydka kaga garato dhiigga kale ma hayso, laa bilownin walaa ghayri, midab marka ay ku soocdo ma hayso, waxaan midab ahayn ay ku soocdana ma hayso. Waxaan midabka ahayn muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa khildada iyo adayga uu qarada leeyahay, ka kalena khafiifsan yahay. Wuxuu noqonayaa raa'ixada uu leeyahay, oo raa'ixatu dami alxayd ayuu mid leeyahay, inta kalena ma laha. Marka raa'ixadana waa lagu soocaa. Alam buu leeyahay, ta'allum, oo markuu soo baxayo xanuun bay dareemaysa, dhiigga kale markuu soo baxayona xanuun ma dareemayso. Marka wuxuu noqonayaa calaamaadka hadduu leeyahay tamyiiz buu noqon lahaa bishartihi, hadday shuruuddiisu dhammaystiranta. Tamyiiz Calaamaadkaasaa lagu sooci lahaa. Marka calaamaad lagu sooco laa bilownin walaa ghayrihi meesha ma yaalo oo dhiiggaa kuma sugna. Fa yakuunu xayduhaa min kulli shahrin 6 ayaamin aw 7. Wuxuu noqonayaa xaydkeedu bil kastaba 6 maalmood ayuu ka noqonaya, ama xaaluu bil kasta ay ka mid yihiin 6da maalmood ee soo socdaa wuxuu noqonayaa 6 maalmood, aw 7 ama 7 maalmood bay noqonaysa, oo tabtadi'u ka bilaabmaysa min alyawmi alkhaamisi min kulli shahrin, yacni maalinta shanaad ee bil kasta ka mida. Waxaa loo jeedaa shahri qamari. Axkaamta sharcigu shuhuurtay ku xidhan tahay waa ashuhuuru alqamariya la shamsiya, waa bilaha qamariga ah ee dayaxa laga tiriyo, bisha laga tiriyo. Ashuhuuru shamsiya maaha, bilaha markaa qorraxda laga tiriyo maaha. Axkaamta sharcigu waxay ku dhisan tahay shuhuurta qamarigay ku dhisan tahay. Lixadiisi Xamnata binti Jaxshin radia allaahu canha, waxaa u daliila xadiiska Xamnata binti Jaxshin, Xamna oo ina Jaxshi ah xadiiskeedii, radia allaahu canha, annaha qaalat, inay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii ustaxaadu xaydatan kabiiratan shadiida, anigu istixaadan helaa, yacnii dhiig ayaa iga yimaada, dhiiggaasoo fara badan oo aad u daran, yani badnaanshihiisu daran yahay. Xaydatan kabiiratan shadiida, yacni xayd fara badan baan marka waxa yani dhiig badan baa iga yimaada oo aad marka waxa u badan. Famaa taraa fiiha, maxaad waxa weeye ka aragtaa, bimacnaa ka og tahay xukum ahaan? Qad manacatni asalaata ama manacatniya asalaata waasiyaama, labadaba iska bannaan. Waxaa ii diidday dhiiggaasi, istixaadadaasi, salaaddii iyo soonkiiba waa ii diidday. Faqaala: ancatu laki, ay asifu laki isticmaala alkursufi. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ancatu laki alkursufa, waxaan kuu sifaynayaa oo kuu sheegayaa cudbiga. Marka calaa sabiili tawdiix ama tafsiir ayuu sheikhu wuxuu ugu daray inuu bayni qowsayn geliyo asifu laki isticmaala alkursufi. Marka asifu laki isticmaala waxa weeye waa tafsiir, waa jumla tafsiiriya au ku fasiraya, ama bayna shartatayn ha laga dhigo ama bayna qawsaynba ha laga dhigay. Ancatu laki, waxaan kuu sifaynayaa alkursufa, ay asifu laki isticmaala alkursufi, waxaan kuu sifaynayaa inaad kursufka isticmaasho, min baabi xadfi almudaaf. Wa huwa alqutnu, kursufku waa cudbiga. Tadaciinahu, waxaad dhigaysaa cudbigaas cala alfarji, xubinta tarankaad saaraysaa, bimacnaa sidii wax ku gufaynayo kale aad ka dhigaysa. Fa innahu yudhibu addama, wuxuu tegsiinayaa dhiigga, oo cudbigu waa dhiig joojinoo kale waa yahay. Dhiiggu hadduu yar yahay waa joojin karaa. Qaalat: huwa akharu min dalik, waxay tidhi gabadhii, waa ka badan yahay wax cudbi joojiyo, waa ka badan yahay. Wa fiihi qaala, xadiiska waxaa ku sugnaa inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: innamaa haada rakdatun min rakadaati ashaytaan, kani wuxuu ahaaday oo qura harraati harraatiyaha shaytaanka ka mid a, yacni rakda waa harraati. Fataxayadii 6 ayaamin aw 7, waxaad xayddaa oo bimacnaa xayd ictibaarisaa 6 maalmood ama 7 maalmood, fii cilmi illaahi tacaala, yacnii sidii Ilaahay uu ku ogaa ama siduu Ilaahay ku ogeysiiyey ee ku garansiiyey, yacnii 6 maalmood ama 7 maalmood ictibaari oo ka soo qaad inay xayd tahay. Uma ightasilii, intaa dabadeed maydho, xataa idaa ra'ayti, ilamaa iyo aad aragto, annaki qad tahurti, inaad daahir noqotay, wastanqayti, inaad markaa noqotay mid daahir oo bimacnaa nadiif oo dhiig ka nadiif ah, fasallii, waxaad tukataa 24, 24 habeen tuko, 24 habeen tuko, aw 23 leyla, ama 23 habeen tuko, wa ayaamaha, iyo maalmahoodaba tuko. Wa suumii, soon, alxadiisa, ay akmil alxadiisa, xadiiska dhammaystir. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda waatirmidiy wa saxaxah, wa naqala can Axmeda annahu saxaxah, wa can ilbukhaariyi annahu xasanah. Xadiiska horena waa u soo marray. Marka culamada qaarkood waa quweynayaan xadiiska, Tirmidina waa saxiixiyey, Imaam Axmedna waa saxiixiyey, Bukhaarina waa taxsiiniyey, wuxu uhi waa xasan. Culamo kaleo iyaguna soo dhoweeyey waa jiraan oo taxsiiniyo yidhi xadiisku waa xasan, bacdii daciifiyeyna waa jiraan. Marka calaa kulli xaal xadiiskan marka in la saalix lilixtijaaj uu yahay ayaa laga qaadanaya, waayo Ibnu Caqiil ninka la yidhahdo sanadka ku jira marka ay wax ka warinayaan reer Ciraaq, markay wax ka warinayaan riwaayadiisa waa la ictimaadaa.
Laakiin reer Shaam markay wax ka warinayaan ayaa idiraabka iyo dacfigu ku badan yahay iyo takhliidku. Xadiiskanna ninka ka warinayaa waa Ciraaqi, saas aawadeed Bukhaari laftiisu wuu kala saaray labada xaal, kadalika Ibnu Cadiy. Marka waxay noqonaysaa xadiiskan in isagana la ictimaado waayahay. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, hadalkiisa uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, 6 ayaamin aw sabcatan laysa litakhyiir. Intan hore wuxuu sheikhu inoo sheegay gabadhii haddii caado ayaamo ay u baratay aanu jirin oo caado ay u noqonayso iyada khaas ku ihi aanu jirin, sifa dhiiggu leeyaho ay ku kala soocaysaana aanu jirinoo tamyiiz saalixna aanu jirin, ma soo hadhin mooyaane inay caado caama u noqoto. Caadada caamkay u noqonaysaa maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa dumarka kale intay xaydaane haalibka ah inay ka xayd yeelato oo xayd ictibaariso. Haddaba culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxay u noqonaysaa dumarka qaraabadeeda ah. Qaar waxay yidhahdeen casabadeeday u noqonaysaa. Casabadu waxay noqonaysaa wixii xagga aabbaha ka yimi ee qaraaba ah, laakiin xaggii ree abtiga waxa ka yimi ama hooyada ka yimi, yacni taas ma eegeyso. Waxay yidhahdeen sida mahrulmisligaba looga eegaayo, yacni nisa'a casabatiha, meherka lagu meheriyoo kale, iyadana in loo yeelayo hadday mufawado ahayd, meherna u waajibay. Meherkii wuxuu ku waajibayaa ima bidukhuul wa ima bilmowt. Hadduu ninku gabadha u tago meher baa u waajibay, hadduu ka dhintana yaanu uba teginbe, markaana meherku waa u waajibaya, meherku waa u waajibaya, meher dhammaystiran baa waajibaya. Hadday mufawado ahayd dee ninku uu furay un bes waa meheriyey, dabeedna wuu talaaqay. Markii hore mufawaday ahaydee mafruudo ma ahayn. Xaalka caynkaasa waxay yeelanaysaa mutca yeelanaysaa, mutcatu talaaq waayahay. Marka sida loogu noqonaayey nisaa casabatiha mahrulmisligaba ayaa kanna nisaa casabatiha in loogu noqdo ay tahy. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahy maya, arrinkani waa arrin ku saabsan hidde ku saabsan. Hidduhuna waa wiraasi, waa wax markaa waxawayan yacni ay dadkii kala dhaxlayaan. Waxyaalaha markaa hiddada iyo wiraasada ku saabsanna xagga markaa aabbahana waa ka imanaysaa, xagga hooyadana waa ka imanaysaa. Marka macno loogu gaar yeelaa nisa'a casabatiha meesha ma taalo. Ee waxaad tidhaahdaa dumarka qaraabadeeda ah, sawaa'un kunna min jihati alab am min jihati alum, labada geesood geestay doonaanba ha ka yimaadaane, kuwaasay caadadoodii u noqonaysa. Maxaa dumarka walaalaheed iyo eeddooyinkeed iyo ilmaadeeradeed iyo hooyadeed iyo habaryaraheed iyo waxa weeye kuwa ilmaabtiga yihiin waa haluma jara, siday u xaydaan oo kale ayaa iyaduna ictibaarinaysa inuu xaydkeedi yahay. Haddii ay iskhilaafaan oo gees haalib u yihiin, geestay haalibka u yihiin bay ictibaarinaysa. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waxay u noqonaysaa dumarka caamka ah, dumarkaa guud, ama qaraabo ha ahaadaan ama markaa ayaynay qaraabo ahaane, sida haalibka u ah xaydkooday u noqonaysa. Martabadan markaa ma marayaan culamada qaarkood dumarka khaaska iyada ku ah oo qaraabadeeda ah, ee waxay leeyihiin haalibka dumarku xaydkoodu intuu yahay baa la ictibaarinaya. Haalibkana dee xadiiskaabaa inoo sheegay, haalibku waa 6 ama waa 7, khalaas waaba dhammaatayba. In wax la baadhbaadho waxaynagaga filan inta xadiisku sheegaya, intaasina waxay ku dhacaysaa haalibkii. Ilaa agsarkii inay noqonayn waa laisla ogoliyey, aqalligii inaynay ahaynna waa laisla ogoliyey. Idan waxay noqonaysaa in la yidhaahdo intaa xadiisku sheegay 6 maalmood ama 7 maalmood oo haalibu annisaa ay ku xaydaan ayuunbaa ictibaar ku noqonaysa. Xaggee laga tirinaya haddaba? Waxaa laga tirinayaa markii ugu horraysay dhiigga ay aragtay ayay ka tirinaysa. Bil walba maalintii dhiigga ay aragtay ugu horraysay, haddii bisha 5teedii ay tahay, haddii bisha 1deedii tahay, haddii bisha 10keedii tahay, maalintaasay 6da maalmood ama 7da maalmood ka tirinaysa. Dabeedna 6daa maalmood ama 7daa maalmood markay tirsato, wixii ka dambeeya waxay ictibaarinaysaa annahaa daahir, daahir inay tahay bay ictibaarinaysa. Waxay noqonaysaa inay markaa maydhato oo dhiiggii xaydka ka maydhato oo ictibaarisa nafteedu inay daahir tahay, dhiigga iska maydho, xubintiina markaysa markaa ay gufayso, cudbiga ay saarto, yacni waxa weeye marana ku xidho, sidaynu markaa ku arki doonno xadiiska dambe aynu ku arki doonno fatalajamii. Farsamada caynkaasa markay samayso degdeg bay u weysaysanaysaa, dabeedna degdeg bay u tukanaysaa. Taa yacni waxa weye waqtigay weysaysanayso dib buu inooga sheegi doonaa. 6da maalmood iyo 7da maalmood ma takhyiir baa mise waa taxarri iyo ijtihaad? Bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen waa takhyiir, waa arrin la doorransiinaya bay yidhahdeen, iyadaa u door leh. Laakiin qowlkaasi waa daciif, wain qaala bihi bacdu ahlicilm.
Culamada qaar haba yidhaahdaan be waa qowl daciifa. Waayo siday gabadhu khiyaarkeeda iyo shahwadeeda iyo doonitaankeeda bes yadaan wax alle waxay u eegaysaa jirin, ay marna u dooranaysaa waxay u cuskanaysaa yana jirin bimujaradi iraadatiha, inay doorato salaaddu inay waajib ku tahay iyo inay doorato inaynay waajib ku ahayn. Ya cibaadadan waajibka ah yadaa hadday doontana waajib iskaga dhigaysa bimujaradi iraadatiha, wax alla waxay u cuskanaysaa yaynay jirin aslan. Hadday doontana yadaa iska ridaysa odhanaysa waxaan ictibaariyey 7 maalmood inuu yahay xaydkaygu. Maxaad ku ictibaarisa? Saasaan jeclaysta. Hada laa yasuuq, saa'iq maaha. Marka 7da maalmood iyo 6da maalmood waa cala ataxari, cala ataxari walijtihaad bay noqonaysa sida saxiixa. Qowlka takhyiirku waa daciif, oo waxay ku ijtihaadaysaa talow ansab ma waxa u ah 6da maalmood ama 7da maalmood teeba ansab u ah. Dadka xigtadeeda iyo qaraabadeedu tey u badan yihiin, ma 6day u badan yihiin ma 7day u badan yihiin? Hadday aragto dumarkii qaraabadeeda ahaa muddaday xaydayaan inay u badan tahay 6 maalmood haalibkoodu, tactabiru 6 ayaam inay xayd tahay. Hadday aragto dumarkii qaraabadeeda ahaa haalibkoodu inay 7 maalmood xaydayaan, waxay ictibaarinaysaa xaydkeedu inuu yahay 7 maalmood. Waa qariina, qariinada noocaasay ictimaadaysa. Haddii dumar qaraaboo gaara aynay lahayn, ila waa dhici kartaa gabadhu inaynay yeelanba dumar yacni qaraabo ah. Waxaa dhici karta dee laf weyn oo markaysa marka waxaan yani meel fog ah keligeed wax dumaraba inay ka joogto, iska dhici karta. Calaa haada maxay samaynaysa? Dumarka beledkeeda iyo bii'adeeda joogtaa ayay eegaysaa haalibkooda. Ma waxay xaydaan 6 ayaam mise waxay xaydaan 7 ayaam? Hadday haalibku noqoto 7 maalmood oo 7 maalmood bay ictibaarinaysaa, hadday 6 maalmood noqotaan 6 maalmood bay ictibaarinaysaa. Qolyaha maalikiyada la yidhaahdaa waxay leeyihiin mas'alo ay a'immada kale kala shaad noqdeen. Waa mas'ale la yidhaha mas'alatu alistidhaar. Masalada istidhaarka la yidhaha waa maxay? Gabadhii masalan waxay leeyihin oo kale waa mubtada, xaydkii iyo istixaadadii waa ku wada bilaabmeen. Markay ku wada bilaabmeen muddadan marka la helo, haddii waxa weeye tamyiiskii xataa la arki waayo, 7da maalmood ama 6da maalmood markay dhammaystirmaan, 3 maalmoodoo istidhaar la yidhahdo waa inay kusii dartaa. Masalan gabadhii baa mubtada'a, iyadoo mubtada'a baa istixaadadiina bilaabantay. Xaydkii istixaadadii markay isku bilaabantay, iyagu tamyiiskay ictibaariyaane tamyiiskii markay eegeen waxba waa ka arki waayeen. Maxaa loo noqonayey? Haalibkii soo maaha, 6 ayaam oo 7 ayaam. Haalibkii marka loo noqdo waxay leeyihiin waa in lagu sii daraa 3 maalmoodoo kabis ah oo la doonaayo in lagu caddaysto oo lagu muujisto, yacni waxa weeye daahirnimo ma la helaya. 3daa maalmood waxay istidhaar baa leeyahay. Waxay u cuskadeen xadiis daciifa. Xadiiska daciifku wuxuu sheegayaa anna Asmaa'a binta Murshidin kaanat tustaxaadu fasa'alat innabiya sala allahu aleyh wasalam faqaala laha uqcudii ayaamaki alatii kunti taqcudiina suma istadhirii bihalaatin suma ightasilii wasallii. Weliba caadadiina dee waxa weeyaan waa daahirka riwaayadu waaba sheegaysa. Xadiiskaasi waa daciif. Ibnu Xazmi iyo Ibnu Cabdilbar labaduba waxay sheegeen inuu daciif yahay. Waxay kaloo u sii deliishadeen qiyaasan calaa bayci almusaraah. Talo calaaqada ka dhaxaysa waa maxay? Neefkii la soo gaaxiyey ee dabeedna sidaa lagu iibiyey ee noocaa qararkii ku jiray, ruuxii markuu hadhow liso, markuu ogaado markaysaga neefkani caanahan inaanu lahayn, 3 maalmood gudahood buu wuxuu ku lahaa khiyaar. 3 ayaam oo musaraadka ku soo arooray na waa uga qiyaasanaa bay yidhahdeen. Waxay ka mid tahay min algharaa'ib, way wax munaasabo oo ka dhaxaysa tan iyo taas meesha ma muuqato. Waxay ka mid tahay gharaa'ibta ka mid tahay. Calaa kulli xaal culamada badankoodu istidhaarka ma qabaan. Badanku waxay u sheegeen maalikiyo istidhaar bidaa wa talabu aduhuur, ay duhuuru tuhri. Laakiin Ibnu Cabdilbar wuxuu u soo naqliyey istidhaar bitaa kaannahu talabu tuhri tahay. Waa yahay. Wa qawluhu sala allahu alayh wasalama 6 ayaamin aw 7. Marka gabadhii waxay daahir noqonaysaa 23 maalmood. Waxay gabadhii daahir noqonaysaa 23 maalmood ama 24 maalmood. Hadday 6 maalmood xayd ictibaariso, waxay noqonaysaa inay 24 maalmood ay daahir noqoto. Hadday 7 maalmood xayd ka soo qaaddo xayd ictibaarisana, waxay daahir noqonaysaa 23 maalmood. Waa saas. Bil kastana saasay samaynaysaa. Wa fii riwaayatin liabi Daawuuda wakadalika fafcalii fii kulli shahrin kama taxiidu annisaa'u wa kama yathurna. Yacanii bil kasta saasoo kale sameeya. Oo 6daa maalmood ama 7daa maalmood baad ictibaarinaysaa inay tahay xayd.
Ka warran hadday garan weydo markii ugu horraysaye uu ku bilaabmay xaydku ayay garan weyday. Halkaa suwar baa imanaysa. Suwarkaa waxaa ka mid ah tii aan labada wada ilaawine mid ahaan xasuusan. Masalan oo kale waxay xasuusan tahay qadarka maalmahay xaydi jirtay, laakiin waxay ilowday mawdicii uu lahaa ilowday. Goormuu xaydkaasi ku bilaabmi jiray bisha? Goormuu kaga bilaabmi jiray? Ma kowdeeda, ma toddobadeeda, ma tobankeeda, ma labaatankeeda, ma 15keeda, ma 25keeda? Ma kala garanayso. Laakiin waxay garanaysaa inay xaydi jirtay 7 maalmood. Goorta laakiin uu ku soo bilaabmi jiray ma garanayso. Waxay yidhaahdeen culammada qaarkood waxay ka soo tirinaysaa min awali ashahri, alyawm alawal min ashahri. Dhiiggii mar hadduu caynkaa yahay yaa markaasay ka soo tirinaysaa. Waa haddii aanu go'ayn. Hadduu go'ayo oo wakhti yar maqnaanayo, sida masalan wuxuu maqnaanayaa markaysa marka waxaan yani 2-3 maalmoodoo kale u maqnaanaya cala sabiil misaal, inta kale waa joogto. Markaana waxay ka tirinaysaa marka ugu horraysay dhiiggu imanayo bay ka bilaabaysa. Ha ahaato awalka, ha ahaato markaa tobanka, ha ahaato shanta, ha ahaato 15ka. Taasi waa sahal. Wakhtina dhiiggii waa go'aya, wakhtina waa bilaabmaya. Marka uu bilaabmaye ugu horraysay ka soo tirinaysaa, waa waadix. Haddaanu go'aynba ou mustamir yahay awalow aakhir, waana garan weydey goortii dhiiggana ku bilaabmay ugu horraysay taarikhdu intay ahayd waa garan weydey. Waxay yidhahdeen culammadu waxay ka soo tirinaysaa min awali shahri. Mar haddaynay caado ay u noqonaysaa jirin qadar mucayan, wakhti mucayan oo ay ka soo tirisaa, tamyiiz saalixi aanu jirin, yaa waxay noqonaysaa inay ka soo tiriso min awali shahri. Bil kasta awalkeeda bay 7daa maalmood ama 6daa maalmood xayd ahaanaysaa, sidii xayd gabadh xaa'idaa u macaamilaysaa. Kadibna tactabiru annaha taahir, waa ka maydhanaysaa, waa tukanaysaa, waa soomaysaa, wahaakada. Masalan waxay garanaysaa qadarka maalmahay xaydi jirtay inuu ahaa 5 maalmood, laakiin mawdiciisii garan mayso. 6 maalmood ama 7 maalmood xaaladdaa xayd ma ictibaarinaysa nafteedii. Caadadeedii khaaska ahayd waxay xasuusan tahay qadarka maalmuhu inay 5 ahaayeen. Tactabiru bicaadati nafsiha laa bicaadati hayriha. Laakiin mawdicii maadaama aynay garanayn, waxay ka soo tirinaysaa min awali shahri ayay ka soo tirinaysaa. Ka warran hadday garato nuska dambe inuu ahaa. Gabadhii garan mayso mawdica uu ka ahaa, laakiin bishii waxay u qaybsan tahay laba nus, annisfu alawal iyo annisfu athaani. Waxay xasuusan tahay annisfu athaani inuu ahaa oo nisfu alawal aanu ahayn. Nisfu thaani goortuu ka ahaana garan mayso. Waxay ka tirinaysaa min awali nisfi athaani bay ka tirinaysaa. Nisfiga labaad awalkiisay ka tirinaysaa mar haddaynay mawdicii garanayn. Cala asaxiix waa saas. Bacdu alculamaa yidhi waa jiraan mar walba waxaa laga tirinaya min awali shahri mar haddaynay mawdicii garanayn. Farqina ma kala lahaa nisfu alawal iyo nisfu athaani. Xataa iyadoo le markaa nisfu thaani buu ahaa, mar hadday mawdicii garan weyday min awali shahri ha laga soo tiriyo. Qowl saa odhanaya waa jiraa, laakiin yadharu annahu daciif. Xaysu tacliil waxaad mooddaa inuu qowlkaasi daciif yahay. Waayo marba hadday ku garanayso nisfiga dambe inuu ahaa ay sidaa ku og tahay, in la yidhaahdo maalintii haddaanad garanayn la ictibaarin maayo garashadaada nisfiga dambe ku garanaysee ilaaba ilaa bisha awalkeeda ka soo qaad, laa maxalla lahu min alciraab. Ya marka taasi wuxuu noqonayaa mid khalata ayay noqonaysa. Sidaa haddaba markay samaysay waxay noqonaysaa intaa ay ictibaarisay inay daahir tahay, way maydhanaysaa, xaydkii bay ka maydhanaysaa, way weysaysanaysaa, way tukanaysaa, way soomaysaa, faral iyo sunne kay doontaba. Faralkii way soomaysa, sunno waxay doontana waa soomaysa. Xaaladda caynkaas hadday sidaas tahay oo aynay mawdiciina garanaynin, mala awaalka ay ku samaysay hadhow qalla ma saaran yahay mise ma saaraan, oo soonkii ma qallaynaysa. Fuqahada qaarkood waxay yidhahdeen haa, waa nooca mutaxayirada ay yidhaahdeen, oo waxay yidhahdeen bishoo dhan ta marka waxa weeye waxba kala garan weydey. Iyagu waxay leeyihiin innaba waxay ku kala saartaa haddaanu jirin, wuxuu ku kala duwan yahay aynay jirin, waxay noqonaysaa inay marka waxa weyaan iska yacni waxa weeyaan soonto. Almutaxayira bishoo dhan waa soomayse, bil kalena waa soomayse. 2 bilood inay soonto baa saaran kulaha. Maxay 2 bilood inay soonto u saarantay? Iyagu markaa ma qabaan qolyaha caynkaa odhanaya in 7 maalmood iyo 6 maalmood lagu ictibaarinayo. Waxay leeyihiin aksarulxayd ayaa xayd la ictibaarinaya. Waayo gabadhan 6 maalmood iyo 7 maalmood in loo cesho Dee waxaa dhici karta markaysaga 6da maalmood ama 7da maalmood inayna xaydin, ee xayd intii ugu badnayd ay xayday, intii ugu badnaydna goortuu yahay aynu ka tirinno garan mayno. Maadaamay sidaas tahay, waxay yidhahdeen ixtiyaatan waa inay cibaadada iska waddaa. Ixtiyaatan markay iska waddo, iska soonto, 30kaba dadka la dhammaysato, waxa uga xasilaya bay yidhaahdeen inta la huba 14 maalmood. 14 say uga xasilaya? Aksarulxayd ka soo qaado 15 buu ahaa, waa 15 soo maa? Bishii 30 bay ku dhammaato, 30 bay soontay. Maxaa haddaba 15 ugu soo reebi weydeen? Waxaan ugu soo reebi weynay bay yidhahdeen, waxaa aqbali kartaa maalin dhexdeed maalinnimadii inay xayday, wakhtigii duhurka oo kale ama markaysa wax la mida, ama casarka ama barqada, oo maalintaas soonkeedu tago. Maalintaasu marka halkaasi waxay noqonaysaa inay maalini go'do, 15kii maalmood inay raacdo markaysa waxaan maalin xaggana ka kala badhanto, xaggana ka kala badhanto, 15kii ay noqoto 2 maalmood inay ka dhexeeyaan labada maalmood ay ugu baalinayaan. Marka 16 maalmood baa halkaa ka iman kara. Xaasilka waxaa u soo hadhi kara 14 maalmood. Bisha hadday 29 ku dhammaatana xaasilka waxaa u soo hadhi kara yidhahdeen 13 maalmood. Bil labaad markay soonto isla sidii bay tahaye, intii in laeg baa u soo hadhaysa. Intii in laeg markay u soo hadho waa inay haddaba raacisaa waxa ka dhiman. 14 iyo 14 laisu geeyey waxay noqonayaan 28. Bishu hadday ku dhammaatay 30, waa in 2 maalmood raacisaa. Labadii maalmood laftoodana waxay yidhahdeen ixtiyaadkaasoo kale u samaynaysaa, oo waa inay markaa soontaa ugu yaraan 6 maalmood. Haddii la kala googoynayo waa inay soontaa. Bacdina waxay yidhahdeen 5. Haddii laakiin la xidhiidhinayo waxay yidhahdeen 18 maalmood wax ka yar xidhiidhin ugama suuro gelis. 18 maalmood markay soonto oo xidhiidh ah ayaa la hubaa in 2 maalmood u sugnaadeen. Haddii la kala goynayo waxay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen ilaa 6 maalmood waa inay soontaa. Oo masalan oo kale saddexda bisha ugu horreeya oo koowaad iyo labaad iyo saddexaad, dabeedna waa afuraysaa ilaa 15ka maalmood dhammaystirmaan. 16aad iyo 17aad iyo 18aad bay haddana soomaysa. Marka waxay soontay 6 maalmood oo aan xidhiidh ahayn. 2 maalmood qatcan waa uga sugnaanayaa bay yidhahdeen. Qatcan 2 maalmood waa ka helaysaa oo soon ah waa helaysaa. Sidii ku helaysaana waxay noqonaysaa hadduu awalka bisha ku bilaabmay xaydkii, maalinta 16aad waxay imanaysaa ama maalinta 17aad waxay imanaysaa iyadoo daahir ah ayay imanaysaa. Maa laga daayo haddaba marka waxa tan kale siyaadada ah oo la yidhaha 17 maalmood. Waxay yidhahdeen 17 maalmood haddaad tidhahdo xidhiidh ah, waxay aqbali kartaa maalinta koowaad bartankeeda maalinimadii iyadoo la joogo duhurkii oo kale inuu xaydku ku yimi ama casarkii oo kale. 15 maalmood marka laga tiriyana wakhtigaa wakhtigiisuu ka go'ayaa oo maalinta 16aad ah. Taa macnaheedu waxay tahay maalinta koowaad iyo maalinta 16aad midna soon uma jiro. Calaa hadaa waxay noqonaysaa 17aad iyo 18aad ayaa soonkii u sugnaanaya. Bal ka warran 2 bilood oo xidhiidh ah, laba bishii Ramadaan iyo bil kale iyo 18 maalmood oo kale, intaasoo dhan ha soonto. Yani waxa weye waa xukun aad iyo aad u adag. Wa qawluhu sala allahu aleyh wasalam sittata ayaamin aw sabcatan laysa litakhyiir wa inama huwa lilijtihaad, fatanduru fima huwa aqrabu ilaa xaaliha. Waxay eegaysaa, waa ijtihaad wey arrinka laga ijtihaadayo, taxari lagu samaynayo. Fatanduru waxay eegaysaa fima huwa aqrabu ilaa xaaliha, cidda ugu dhowaanshaha badan xaalkeeda, oo miman yushaabihuhaa ka mida cidda shabbahaysa, khilqatan xagga abuurka, wa yuqaaribuhaa ku dhow sinan xagga da'da, wa raximan ama wa raxman xagga marka waxa weeye raximka iyo raxim ahaanba. Raximan markay tahay takhfiif baa lagu samayn karaa, markaa deedna raxman baa la odhan karaa, waxaa ii dabdinaya ruxman. Wa raxman xagga marka waxa weeye raximka iyo xagga da'da iyo xagga khilqada, yani badankiiyo jidhka, cidda marka ugu shabbihitaanka badan ayaa markaa ay eegaysa. Wa fiima huwa aqrabu ila alxaydi min damiha, iyo waxa u dhowaanshaha badan oo dhiiggeeda ka mida, waxa xayd u dhowaanshaha badan oo dhiiggeeda ka mida, wa naxwa dalika iyo ashyaada lamidka ayay eegaysa. Waa min alictibaaraat. Fain kaana alaqrabu an yakuuna sittatan jacalathu sittatan, waxa u dhowaanshaha badan inuu 6 maalmood ahaado, jacalathu sittatan, 6 bay ka yeelaysaa. Wain kaana alaqrabu an yakuuna sabcatan jacalathu sabcatan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray axwaashii ku saabsanayd axwaalu almustaxaada. Khulaaso ahaan waxaynu aragnay gabadhii mustaxaadada ahayd saddex xaal baa sheikhu u qaybiyey. Saddexdaa xaaladood ee uu qaybiyey waxay ku saabsan tahay inay caado macluuma leedahay, oo way garanaysaa qadarkii maalmahay xaydi jirtay waa garanaysaa.
Mawdiciisina waa garanaysa. Bisha maalintay ka xaydi jirtay taariikhdu intay ahayd ashahr alqamari way garanaysa. Taasi waxay u noqonaysaa haddii istixaada markaa ku dhacdo iyadoo caado macluuma leh, qadarkii caadadeeday u noqonaysaa, intiibay ka dhigaysaa xayd. Tamyiiz ha yeelato ama yayna yeelan cala asaxiix. Waana sida markaa Imaam Axmed riwaayada mashhuurka uu ku tegey, aksarualxanaabilana ay mareen, waana sida Abu Xaniifana qabo. Isagu tamyiiz wax la yidhahda ma qabo. Shaaficiyadana waxaa ka waafaqay sidaas in caadada la qadimaayo Abu Saciid Alistakhri iyo Ibnu Khayraan, labadaasoo asxaabu wujuuha shaaficiye ku jira ayaa madhabkaasi la qawi noqday oo iyagu maray taqdiima alcaadati cala atamyiiz. Axaadiista mawduuca ku soo aroortayna waa siday ugu xoog badan tahay, waa siday badankeedu ku soo aroortay. Waxaana caadada looga hormarinayaa tamyiizka, waayo dalaalada caadada ka xoog badan dalaalada tamyiizka. Dalaalatu tamyiiz in sifaadka dhiiggu leeyahay wax lagu kala soocaa wakhtiyada qaarkood bay dalaaladaas iyadoo joogtaa haddana ay noqonaysaa hayru muctabara biitifaaqi aljamiic, sida hadday aqalulxayd ka yaraato ama aksar alxayd ay ka badato, yacni ayaa ka mida. Marka ka dalaaladiisu marnaba aynay dhacayn iyo ka dalaaladiisu wakhtiyada qaarkood ay baaqanayso, waxaa xoog badan ka dalaaladiisu marnaba aynay baaqanayn. Aksarulaxaadiisna waa siday kuso aroortay. Waata kale nebigu sala allahu alay wasalam ma istifsaalin miyaa tamyiiz leedahay mise malihid markuu amrayay inay caadada u noqoto. Qaacidaduna waxay tahay tarku listifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Caado macluuma haddaynay lahayn oo ay mubtada'a tahay ama way lahaan jirtaye way ilowday, qadran wa mawdican, mid walba nisyaan taam oo dhammaystiran baa kaga dhacay, goortuu ku bilaabmi jirayna ma garanayso, qadarkuu ahaana ma garanayso. Tarjicu ila tamyiiz, tamyiiz bay u noqonaysa. Tamyiizku waa maxay? Waa sifaadka dhiiggu leeyahay inay ku kala soocdo kanaa xayda kan baan xayd ahayn. Sifaadkaa lagu kala soocaya ha ahaado xagga midabka. Bacdi waxay ku soo koobaan quwada lagu kala soocaya dhiigga. Markaasaa quwadii waxaa lagu fasiraa ima billown wa ima bilghilda wa ima bilriix. Waxaa lagu daray bita'allum, qul huwa adan, oo inuu adan yahay baa laga qaatay. Dhiigga xanuunka yeelanaya waa damulxayd, nooc wajaca ama xanuuna ayuu iska yeeshaa wakhtiyada qaarkood. Billowni waalriixi wa bita'allumi wa khildatin wa riqatin mayzu ddami. Bacdi baa beydkaa ku cabbiray anwaacda tamyiizku ku dhacay, ima billown wa ima bilriix wa ima bita'allum, waa inay xanuun dareemayso markuu soo baxayo dhiiggaas, wa ima bilghilda. Tamyiizka markay u noqonaysaa waa inay leedahay tamyiiz saalixa. Hadday tamyiiz weydo, tamyiiz saalix in la ictibaariyo u ahday weydo, caado macluumana aynay lahayn, sida waxa weeye waa mubtada'a, dhiiggiina waa sifa waaxida, ama muctaado way ahaydee way ilowday tamaaman, ama tamaaman may ilaawine, tiradii maalmaha way xasuusan tahay laakiin mawdicii bay ilowday. Waxay u noqonaysaa markaas hadday tiradii horta xasuusan tahay oo mawdicii ay ilowday, tiraday qaadanaysaa, waxayna ka soo tirinaysaa marka ugu horraysa ee dhiigga uu ku yimi. Hadduu dhiiggani kala googo'ayo marka uu ku bilaabmayo, yacani dhiiggii baa markaa wuxuu maqnaanaya oo kale 2 maalmood, inta kalena waa mustamir oo waa joogto, awalkay ka soo tirinaysa qadarkii caadadeedu ahayd. Haddii mawdica aynay ilaawine mawdica xasuusan tahay laakiin maalmihii ay ilowday cadadkii, cadadka waxay qaadanaysaa ghaalibu nisaa, cadadkay xaydaan ghaalibu nisaa, waxaanay ka tirinaysaa mawdicay xasuusan tahay. Waxay garanaysaa masalan bisha 10keeda ashahru alqamari markay tahay inuu xaydkaasi ku bilaabmi jiray, laakiin qadarku istimraari jiray garan mayso. Ma 6 bay ahayd, ma 5 bay ahayd, ma 10 bay ahayd, ma 12 bay ahayd, ma 8 bay ahayd, kala garan mayso. Waxay qaadanaysaa 6 ayaam aw 7 ayaam oo ghaalibu annisaa ay xaydaan ayay cala ataxari walijtihaad ku qaadanaysaa. Dabeedna waxay ka soo tirinaysaa mawdica ay garanayso inay xaydku ku iman jiray. Waxay garanaysaa haddaanu jirin, laa qadran walaa mawdican, xaydkii midna ku garanayso oo waa mubtada. Ama muctaado way ahaydee way ilowday tamaaman, tamyiizna male, tamyiiz saalixi meesha ma yaal. Maxay samaynaysaa?
Waxay u noqonaysaa tarjicu ilaa caadati ghaalibi annisaa, dumarka badankoodu intay xaydaan bay u noqonaysaa. Masaladani waa masalada ugu khilaafka badan. Adayga adagtahana waxaa ku tusinayaa a'immadu ikhtilaafka aqwaashooda imaamka keliya isku khilaafay. Waayo suuradan saddexaad Imaam Axmed wuxuu ka leeyahay arbacu riwaayaat, afar riwaayo kala duwan. Ixdaahunna tajlisu aqala alxayd, waathaaniyatu aksarahu, waathaalisatu ghaalibahu wa huwa sittun aw sabcun, waalaraabicatu caadata nisaa'iha. Shaafici wuxuu ka leeyahay laba qowl, axaduhuma tajlisu aqalahu wathaani ghaalibahu. Maalik wuxuu ka leeyahay saddex riwaayo, tajlisu aksar alxayd, wathaaniyatu tajlisu caadata lidaatiha wa aqraaniha. Dumarka la da'da ah ee la nooca ah intay caadada helaan oo kale ayay iyaduna fadhiisanaysaa oo salaaddii ka fadhiisanaysa. Waathaalisatu tajlisu caadatahunna wa tastadhiru bacdaha bihalaath. Riwaayada saddexaad Maalik wuxuu leeyahay caadata nisaa intay fadhiisato ayay 3 maalmoodoo istidhaarana raacinaysa. Istidhaarka waxaa la gaara Maalik, marka waa daciif, laakiin saas aawadeed baa xataa maalikiyada qaarkood ay daciifiyeen, uu ka mid yahay Ibnu Cabdilbar. Waxau yihi xadiiska ku soo aroray waa daciif. Mar labaadkana ixtiyaadku wuxuu ku yimaadaa salaaddii in lala yimaado la ilaaliyo oo wujuubkii la fuliyo baa ixtiyaadku ku dhisay, ee fii tarki asalaa ixtiyaadku ku iman maayo. Marka daciif wey buuri. Waxaynu uga jeednaa khilaafka badan ee ku jira masalada wuxuu ku caddaynayaa adayga masaladu leedahay, taasuu ku caddaynaya. Sida saxiixa insha Allah sheikhuna taxriiriyey uguna dhowna waa in markaa la qaato ghaalibu nisaa intay xaydaan oo qadarka xadiisku sheegay ah 6 ayaam aw 7 ayaam. Haddii caado macluuma aynay lahayn, tamyiiz ay wax ku kala soocdo dhiiggan oo wanaagsan oo hadda saalixu ah in la aqbalana aynay lahayn, oo dhiiggii sifo keliya ku sugan yahay ama sifaat mudariba oo aan loo qaadan karin in tan xayd lagu ictibaariyo uu noqdo, dariiqa u furan markaa wuxuu noqonayaa inay ghaalibu nisaa intay xaydaan ay xaydnimo u qaadato. Ghaalibu nisaana waxay xaydaan 6 ayaam aw 7 ayaam. Haddaba goormaa laga tirinaya? 6dii maalmood ama 7dii maalmood xaggee laga tirinaya? Waxaa laga tirinayaa min awali maa ra'at iddama, markii ugu horraysay ee dhiigga ay aragtay bay ka soo tirinaysa. Maalintii ugu horraysay dhiigga ay aragtay hadduu ahaa yowmu alkhaamis masalan min ashahri ayaa dhiiggu ku bilaabmay, xayd ka horreeyey istixaadadana ma jirin, markaa ugu horraysay dhiiggu ka yimina waa istimraaro, wuxuu noqday mid daa'ima. Maalintaasay ka soo tirinaysaa min kulli shahrin, bil kastoo qamariya maalinta shanaad ee bishu 5 tahay laga bilaabo waxay ictibaarinaysaa nafteeda inay tahay xaa'id. 7dii maalmood ama 6dii maalmood baynay tirsanaysa. Takhyiirna maahee, dumarka qaraabadeedu noocay u badan yihiin, ma lixday u badan yihiin mise toddobaday u badan yihiin, taasa iyaduna ka qiyaas qaadanaysa. Ka warran hadday garan weydo goortuu ku bilaabmay, way ilowday maalintuu ku bilaabmay taariikhdeedii may dabdin. Hadday kala garanayso nuska hore iyo nuska dambe ku ahaa, hadday kala garato oo bimacnaa garasho tafsiiliyo bidabdi ah baynay garanayne, garasho caama waxay garanaysaa inuu 15-ka dambe gudaheeda inuu ahaa. Asaxiix markaa waxay u noqonaysaa inay ka tiriso 15-ka dambe awalkiisa inay ka tiriso. Haddii laakiin aynay garanayn gooruu bisha ka ahaa, ma awalkuu ka ahaa, ma dhexduu ka ahaa, ma aakhirkuu ka ahaa, ma bartankuu ka ahaa, ma kala garanayso. Kulla daalika ma garanayso. Marka la weydiiyo waxay leedahay laa adri, laa adri, laa adri, garan maayo. Xaggay ka tirinaysa? Waxay ka tirinaysaa min awali shahri, bil kastoo qamariya awalkeeday ka soo tirinaysaa 6daa maalmood ama 7daa maalmood. Markay intaasi dhammaato dabadeed way maydhanaysaa, nafteedana waxay ictibaarinaysaa inay daahir tahay, waana tukanaysaa, waana soomaysaa. Fuqahada qaarkood waxay leeyihiin waa qallaynaysaa, soonkii ay soontay waa inay qallaysaa, ilaa ay ku waajibiyeen mutaxayirada taa ay yidhaahdeen 2 biloodoo sooma wax ka badan, oo waxay yidhaahdeen waa inay markaas soontaa, mar walbana waa inay maydhataa. Mar walba waxaa dhici karta ta mutaxayirada ay yidhahdaan markaa salaadda marna ka tegi maysay ku leeyihin, soonka marnaba ka tegi mayso, mar walbana waa maydhanaysa, waayo waxaa dhici karta mar walba inuu dhiigga ka go'ayo, dhiigga xaydka. Calaa kulli xaal soon qalli hadduu ku waajibaayo nebigaa sheegi lahaa calayhi salaatu wasalaam ixtiyaatan inay waxaweeye bil kale soontaa hadday waajib ku tahay oo ka ziyaado ah, Qadarkaa nafteeda ay ictibaarinaysa xaydka, waa 6da maalmood ama 7da maalmood. Sida dumarka kale xaydkiiba u qalleeyaan oo kale, wax ka badan hadduu saaran yahay waa la sheegi lahaa. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Wakhtigii nabigana sala allahu aleyh wasalam dumar badan baa mustaxaadaad noqday, ilaa 10 dumara ayaa mustaxaadaad noqday. Waatay qaar ka cabbireen: qad istuxiidat fii zamaani almustafa banaatu jaxshin sahlatun wa baadiya, wa Hindu Asma sawdatun Faatimatu wa bintu Marsadin rawaaha araawiya. Asalka nadmiga Suyuuti baa lahaa, laakiin qaaruu ka tegey ee miduu qalad ugu daray aawadeed baa qaar tacdiiliyeen, kama fii bacdi shuraax. Qad istuxiidat fii zamaani almustafa banaatu jaxshin, saddex habloodoo walaalo oo ilmo Jaxshi ah waxay noqdeen mustaxaadaat. Ma saddex: Sahlatun waa Sahlatu bintu Suhayl, wa Baadiya waa Baadiyatu bintu Khaylaan, wa Hindu waa Hindu bintu Abi Umaya, wa Ummu Salama. Ummu Salama magaceeda waxaa la odhan jiray Hindu, waa Hindu bintu Abi Umaya, Ummu Salama. Asma waa Asmaa bintu Cumays, Sawdatun waa Sawdatu bintu Zamca, iyo Faatimatu waa Faatimatu bintu Abi Xubaysh, iyo bintu Marsad. Qad istuxiidat fii zamaani almustafa banaatu jaxshin sahlatun wa baadiya wa Hindu Asma Sawdatun Faatimatu wa bintu Marsadin rawaaha araawiya. 10-kaa dumara 10-kuba waxay ahayd mustaxaadaat. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam lagama soo rarin axkaamta culammada qaarkood ixtiyaatan ay laazim uga dhigeen, iyadoo dumarka qaarkood caadadii ay ku istimraartay oo ay leeyihiin fala athuru, haddana wax mutaxayira a lama soo rarin. Axkaamta mutaxayire laga tartiibiyeyna laguma sheegin. Shareecaduna waa kaamil, waa dhammaystiranta. Marka saas aawadeed gabadha waxay ictibaarinaysaa markii ugu horraysay dhiiggu ka yimay ka soo tirinaysaa 7-daa maalmood ama 6-daa maalmood. Sababtay uga soo tirinaysaa markaa ugu horreeya waa maxay? Alaslu fi ddami aladii kharaja min alraximi annahu damu xayd. Asal waxa ah dhiigga raximka ka soo baxa inuu xayd yahay, inuu istixaado yahay, inuu xayd yahay keebaa asala? Dhiigga raximka ka soo baxa waxaa asal ah inuu yahay xayd. May asalkii isaga ah damu istixaada waa khilaafu alasli, waa arrin caarid ah. Saas aawadeed waxaa la ictibaarinayaa kii asalka ahaa baa lagu dhisaya. Min awali shahri maxaa looga tirinayaa haddii aan la garanayn goortii ugu horraysay oo ku bilaabmay? Waxay noqonaysaa bisha markii la eegay bishoo dhanna dhiiggu joogo, in hor laga tiriyo iyo in dib laga tiriyo, in dhex laga tiriyo, inta waxa uga awlaysan in awalka laga tiriyo, oo waa ka awlaysan tahay aakhirka in laga tiriyo iyo dhexda in laga tiriyo. Oo gabadha waxaa la yaqaanaa bishii dee haaliban bishii hal mar bay xayddaa. Xaydku inuu idiraab ku dhaca mooye, haaliban bishii hal mar bay xayddaa. Marka maadaama la ictibaarinayo bil kastaba inay xaydayso oo sidii haalibka ahayd lagu dhisaayo, dee dhiiggani bishoo dhan waa wada joogaa, bil kastaba ila gaarkeedaa loo eegayaaye, oo xayd iyo duhri baa ka imanaya haalibane, keeba awlaysan in la yidhaahdo waxaa soo horreeyey dhiiggii faasidka ahaa oo xaydkii baa dembeeyey oo dib ka yimi, iyo in la yidhahdo maya, xaydkii inuu soo horreeyaynu ku ictibaarinaynaa mar haddaynan qariino kale haynin, oo damu cilla ayaa dembeeyey. Damul asli ayaynu asal ka dhigaynaa, damul caaridna caarid baynu ka dhigaynaayoo mar dambe inuu soo darriyo taari yahaynu ka dhigaynaa. Qaacidadiina waa inoo taallaa: alaslu fi ddami alkhaariji min alraximi annahu damu xayd xataa yahbuta khilaafuh. Saas aawadeed waa in laga soo tiriya min awali shahri alqamari, saa waa in laga soo tiriya. Tacliilka ay ku dhisan tahay saas weeye. Waayahay, wuxuu uhi sheekhu raximah ullah: wa qowluhu sala allahu alayh wasalam sittata ayaamin aw sabcatan, hadalka uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam 6 maalmood ama 7 maalmood, laysa litakhyiir, dooransiin mid u sugan ma aha, wa innamaa huwa lilijtihaad, wuxuu u sugnaaday ijtihaad lagu dadaalayo, lagu ijtihaadayo. Ma waxa weeye xaaladdaadu ma waxay ansab u tahay 6da maalmood mise 7da maalmood bay gabadhii ku ijtihaadaysa. Tajtahidu hiya, dariiqay u raacaysaa ijtihaadkaas waa maxay? Dumarka qaraabadeedaa bay eegaysaa, hooyadeed, walaalaheed, eeddooyinkeed, habaryaraheed, yani waxa weye kuwaasay eegaysaa qaraabadeeda. Xaggay u badan yihiin, ma 6da maalmood mise 7da maalmood? Hadday 6 maalmood u badan yihiin, 6da maalmood bay qaadanaysa, khalaas. Hadday 7 maalmood u badan yihiinna, 7da maalmood bay qaadanaysa. Dumar qaraaba ah haddaynay lahayn ka warran?
Dumarka beledkeeda ay joogtaa siday u badan yihiin haaliban bay ku camal falaysa. Oo hadday lixda u bataan lixday qaadanaysa, hadday toddobada u bataanna toddobaday qaadanaysa. Marka waa lilijtihaadi wataxarii laa litakhyiir cala asaxiix. Bacdi culammada ka mid oo yidhi waa jiraan litakhyiir, laakiin saxiix maa. Sababtu maxay tahay? Gabadhima waxay khiyaar u leedahay maalinta toddobaad salaaddeeda yada ama isku waajibin kartoo dooran karta inay ku waajib tahay, ama dooranaysa inay iska riddo oo ay tidhahdo waajib iguma aha maalintaa toddobaad salaaddeedu. Ma wujuub khiyaarkeeda ku xidhan baa? In sha'at ikhtaarat alwujuub wa in sha'at ikhtaarat cadama alwujuub. Cibaadadan waajibada ahee bes markaa doorashadeeda bes ku dhisan maxay tahay? Hada ghalad. Cibaadadu waa in la yahay imaa waajiba wa imaa hayr waajiba. Wujuubkeeda waa in markaa la yidhaha qariinaa loo raacayaa. Haddii qariino aan loo raacin waxay noqonaysaa waa arrin shahwadeeda iyo doonisteeda bes ku dhisan iyo iraadadeeda. In shaa'at asqatat wa in shaa'at ictabarat alwujuub. Marka tan noocaasi dee qawaacidda shareecada ma waafaqsanaa. Marka bacdu ahlicilmi waa yidhaahdeen, laakiin waa ghalad. Saxdu waxay tahay in lilijtihaadi wataxari ay tahay. Fatanduru fima huwa aqrabu ila xaaliha miman yushaabihuha khilqatan wa yuqaaribuha sinan. Waxay eegaysaa cidda ugu dhowaanshaha badan xaalkeeda oo ka mida cidda shabbahaysa xagga abuurka iyo badanka iyo jidhka, wa yuqaaribuhaa ku dhow sinan xagga da'da, wa raximan iyo xagga raximka. Yacnii dumarka la da'da ay say u badan yihiin, dumarka la jidhka ahi khilqada ay isshabbahaan say u badan yihiin. Marka raximanna waxaa looga jeeda xagga qaraabada, aqaaribteedu say u badan yihiin dumarka qaraabadeeda. Raxim waxaa looga jeedaa qaraabadii. Wa fii ma huwa aqrabu ila alxaydi min damiha, iyo ka xaydka u dhow oo dhiiggeeda ka mid a. Inteebaa u dhow inay xayd ictibaariso? Ma 6da maalmood mise 7da maalmood? Wa naxwi dalika min alictibaaraat, iyo ashyaada waxaan ahaynoo ictibaaraadka ka mida ayay eegaysa. Fain kaana alaqrabu an yakuuna sittatan jacalathu sittatan. Hadduu ahaado ka ugu dhowaanshaha badani lixda uu ahaado, 6 maalmood, 6 maalmood bay ka yeelaysa. Wain kaana alaqrabu an yakuuna sabcatan, hadduu ahaado ka u dhowaanshaha badani 7 maalmoodna jacalathu sabcatan, toddobay ka yeelaysa. Xaalu man yashbahu almustaxaada. Sheikhu halkan wuxuu u baabaystay cid mustaxaadada shabbahda inuu iyagana kaga hadlo xaalkooda iyo xukunkooda. Qad yaxdusu lilmar'ati sababun yuujibu nasiifa addami min farjiha. Waxaa dhici karta inuu u soo darriyo. Qad yaxdusu lilmar'ati sababun, sabab inay u soo darridaa laga yaabaa, sababtaasoo yuujibu nasiifa addami, keensanayo waajibinaya dhiig inuu ka yimaado min farjiha, xubinteeda taranka inuu ka yimaado dhiig inuu ka yimaado keensanaya. Ka camaliyatin fi araxim, ma sida camaliyad lagu sameeyey ilmagaleenka, aw fii maa duunahu, ama meel ka sokaysa lagu sameeyo qarkiisa ah, meel ka sokaysaa lagu sameeyey masalan. Wa haadihi calaa nawcayn, raximkiiba ma ahee meel raximka ka sokaysa baa camaliyadda laga sameeyey, markaasaa dhiig ka imanaya. Wa haadihi tan dhiiggaasi ka imanaya calaa nawcayni, laba nooc bay ku sugan tahay, laba nooc bay u kala baxaan. Alawalu an yuclama annaha laa yumkinu an taxiida bacda alcamaliya. Nooca hore wuxuu yahay waa in la ogaado inaan gabadhan inay xayddaa suuragal ahayn camaliyadda dabadeed, markii camaliyaddaa lagu sameeyey ama qalitaankaa lagu sameeyey dabadeed inay xayddaa ma dhici kartaba, saasaa la ogyahay. Mithlu an takuuna alcamaliyatu isti'saala alraximi bilkulliyati aw saddahu bixaysu laa yanzilu minhu dam. Kani wuxuu ahaadoo kale, ay wadalika mithlu an takuuna, waa sida inay ahaatoo kale camaliyaddu raximka in dhammaan la wada jaroo la wada gooyo, isti'saal alraxim bilkulliya, si dhammaystiran in gunta looga jaro, oo gabadhii ilmagaleenkii waa laga saaray. Mar haddii ilmagaleenkiiba laga saaray, dee inay xayddaa ma dhici karto. Xaydku wuxuu ka imanayey ilmagaleenka guntiisuu ka imanayey, oo jidaar araxim addaakhili baana xaydku ku yimi. Waayahay. Aw saddahu, ama camaliyaddu waxay ahayd ilmagaleenkaba in la xidho, qam, waaba laysku tolay, waa la xidhay, khalaas, si oo aan dhiig uga soo baxaynba oo dhiig uga soo degi karaaba aanu jirin. Fa haadihi almar'atu laa yahbutu laha axkaamu almustaxaada, gabadhan oo kale axkaamu almustaxaada u sugnaan maayo. Wa innamaa xukmuha xukmu man taraa sufratan aw kudratan aw rutuubatan bacda aduhri. Ee xukunkeedu wuxuu ahaaday oo qura xukmu man tii xukunkeeda tara sufratan, ta ma ku daray annaga ta'du ka tuuray, Man taraa sufratan, waa tii aragtay cawlitaanka aragtay, cawliin bay aragtay, aw kudratan, ama waxay aragtay wasakh wasakhoo kaley aragtay, yacanii liidadna ku dhex jiraan dhiig ahi, aw rutuubatan, ama qoyaan bay aragtay bacda duhri, daahirnimada dabadeed. Falaa tatruku asalaata, kama tegayso salaadda, wala siyaama, soonkana kama tegayso, walaa yamtanicu jimaacuha, mumtanic ma noqonayo, midaanu suuroobayn oo bimacnaa sharcan aanu bannaanayn noqon maayo jimaacuhaa galmadeedu, ee waa bannaan yahay. Nafyu nafyi isbaatun. Walaa yajibu guslun min hada addami, maydh ay jidhka wada maydhaa kama waajibayo dhiiggan, maydhasho ay wada maydhataa dhiiggaa ka waajibi maayo. Walaakin yalzamuhaa cinda asalaati guslu ddami, ha yeeshee waxa ku laazimaya ku waajib ku noqonaya salaadda agteeda, wakhtigii salaadda, inay dhiigga iska maydho. Maydha hore uu nafyinaye diiday waxay ku saabsan tahay uu yidhi waajib ma aha, waa maydh jidhkoo dhan ay wada maydhato sida xaydka ay uga maydhanaysay oo kale, kaasi waajib maaha, ma saarna. Laakiin dhiigga iyo meesha dhiiggu gaadhay in la maydhayo sheikhu waa sugaya. Walaakin yalzamuha cinda asalaati guslu ddami. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan addamu kulluhu najas, dhiiggu dhammaantii waa nijaas baa jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan ay qabaan, ilaa bacdi culammada ka mida ay sheegteen ijmaac culammada ku ijmaacsan yihiin. Dhiiggaasi ama dhiig xayd ha noqdo, ama dhiig nifaas ha noqdo, ama dhiig istixaado ha noqdo, ama dhiig jidhka kale ka soo baxayba ha noqdeen, ayu dam waa nijaas. Waxay fuqahada qaarkood yidhaahdaan inta yar yasiirka ah ee waxa yar ah la cafiyaa. Marka walaakin yalzamu ha yeeshe waxaa laazim ku ah cinda asalaati, salaadda agteeda, wakhtigii salaadda agteeda, guslu dami, waa markay doonayso inay markaa tukato ama wakhtigii salaaddii soo galo inay dhiigga iska maydho. Wa an tucasiba cala alfarji, iyo in xubinta taranka ay xidho, khirqatan, maray ku xidhaysaa, wa naxwaha, iyo wax la mida ayay ku xidhaysaa, litamnaca khuruuja dami, si ay u diiddo oo isu hortaagto soo bixitaanka dhiiggu soo baxayo, in dhiiggu soo baxo si ay u mancido u diiddo. Summa tatawadda'u, intaa dabadeed way weysaysanaysaa, lisalaati, salaadda ayay u weysaysanaysaa. Walaa tatawadda'u laha, salaaddii uma weysaysanayso, ilaa bacda dukhuuli waqtiha, wakhtigeedu markuu soo galay dabadeed mooye, ka hor iskama sii weyse qaadanayso. Marka xilliga salaaddu soo galo ayay weyse qaadanaysaa. In kaana laha waqtun kaasalawaati alkhamsi, waa haddii wakhti ay leedahay salaaddaasi sida salaadaha shanta ah oo kale, markuu wakhtigeedu soo galo bay weyse qaadanaysa, ay iska maydhaysaa dhiiggii, xubinta wax ku xidhaysaa si aan dhiiggu u soo bixin, weysaysanaysaa, dabeedna tukanaysa. Waa haddii wakhti u sugan yahay oo salaadani xilli gaara ama wakhti gaara ay leedahay sida salaadaha shanta. Wa ila, haddii wakhti gaara salaadani aynay lahayn, fa cinda iraadati ficli asalaati kaannawaafil almutlaqa, yacanii waxay dhiigga iska maydhaysaa, ay gufaynaysaa oo ay weyse qaadanaysaa salaadda samaynta la samaynayo markay doonaysa agteeda, xilligaasay shaqooyinkaa qabanaysa. Kaannawaafil almutlaqa, taasi waxay ahaatay waa sida sunnayaasha sii daysan ee aan wakhti ku xadidnayn. Yani waxaa jira waxa la yidhaha nawaafil mutlaqa ayaa jira. Nawaafil mutlaqa waa maxay? Waa nawaafil ama sunnayaal aan xilli go'an lahayn. Oo sunnayaashu waxay u qaybsamaan sunnayaal xilli go'an leh, ama salaaddii bay qabli ka yihiin oo waa ka horreeyaan, ama waa bacdi oo waa ka dambeeyaan, ama waa duxo wakhti gaaray leeyihiin wakhtiga duxada, ama waa qiyaamu leyl wakhti gaaray leeyihiin. Hadda maaragta salaadaha caynkaasi waxay leeyihiin xilliyo la yaqaan. Waxaa jira salaad aan naafila mutlaqa ahoo ruuxu qabtaa iska saarayo, awqaadda aan nahyiga ahayn oo dhan ayuu intuu doono tukanaya. Hadduu doono intaasoo boqoloo ragcadood buu tukanaya. Samaydaan maqal weligiin intaasoo boqoloo ragcadood. Ya waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf inay tukan jireen kula yawm 600 rakca, 600 rakca, 600 ragcadood, ya ama 500 ragcadood. Ya waxaan jeclahay inay qaarkood sheegeen bialfi. Waxay noqonaysaa naafiladii mutlaqada ahayd buu iska wadaya. Iminka wakhtigii nahyigaa baxay, gelinka hore hadduu iska wado markaysa marka waxaa marba laba ragcadood tukado, markuu labadaa ka baxo laba kale, laba kale, laba kale, laba kale, intuu wadi karaa markaysa markaa ilaa qubayla duhri imse ragcadood talo ka iman karaa. Alsalaatu khayru mawduuc, faman shaaa falyastaqila waman shaaa falyastakfir. Naafilada mutlaqadu waa sugan tahay, adilana waa leedahay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wax la dhigo bimacnaa la sameeyo salaad baa ugu fiican.
Kii doona inuu farabadsadaa ha badsado, kii doona inuu yaraystaana ha yaraysto. Markaa naafila mutlaqa ayaa jirta. Naafilada mutlaqa ah xilligaa ay doonaysa inay tukato bay iska soo maydhaysaa dhiigga, ay soo gufaynaysaa mawdicii dhiigga, ay weysaysanaysaa, dabeedna salaaddii bay toos u gelaysa. Inay dib uga dhigto ma aha. Masalanoo kale intay gabadhii dhiiggii iska soo maydhay xilligii salaaddii waaba joogayba, ama xilli gaaraba ma lahayne goortay doonaysa inay tukatay sidan samaysay. Dabeedna gabadh baa u timi oo sheekay iska qabsatay, midday iska joogto iska sheekaysay. Waxay leeyihiin agsarku waa inay dib ugu noqotaa, oo wixii hore xaaladdeedu xaalad idiraar bay ahayd, dee degdeg wixii inay u samaysaa la rabay. Marba haddii ay markaa waxa weeye wakhtigii ka dib dhacday, waa inay shaqadii dib u soo qabataa oo dhiig iska soo maydhaa, ay soo gufaysaa wax nadiifa, ay soo weysaysataa, dabeedna toos salaaddii u gashaa. Athaani, nooca labaad, anlaa yuclama imtinaacu xaydiha bacda alcamaliya, inaan la garan xaydkeedu inuu mumtanic yaho, aanu suuroobayn lama garan. Bacda alcamaliyati, camaliyadda dabadeed, markii qalliinkaa lagu sameeyey dabadeed inaan xayd ka iman karin mid la og yahay maaha. Inaan xayd ka iman karin camaliyaddaa dabadeed lama ogsoona. Bal yumkinu, waxaa suuragala, an taxiida, inay xayddo. Fa haadihi xukmuhaa xukmu lmustaxaada, tan xukunkeedu waa xukunkii mustaxaadada. Wayadullu lima dukira qawluhu sala allahu aleyh wasalam lifaatimata binti Abi Xubaysh, waxaana ku tusinaya arrinkaa la sheegay hadalkuu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam Faatima binti Abi Xubaysh: innamaa daaliki cirqun, kaagaasi wuxuu ahaaday oo qura ciriq, waa xidid furmay, walaysa bilxayda, xayd maaha. Faida aqbalat alxaydatu fatruki asalaa, xaydku markuu yimaado salaadda ka tag. Fa ina qawlahu, maxaa yeelay hadalkiisa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, faida aqbalat alxaydatu, xaydku markuu soo qaabilo yimaado, yufiidu, wuxuu faa'iidaynaya anna xukma almustaxaadati, in mustaxaadada xukunkeedu fii man lahaa xaydun mumkin, inuu ku saabsan yahay fii man lahaa, tii uu u sugnaaday, xaydun mumkin, xayd suuragal ah oo duu iqbaalin wa idbaar, inuu yimaado iyo inuu tago, inuu soo qaabilo iyo inuu sii jeesto, mid waliba ay ka suuragaltay. Yani marna waa imanaya, marna waa tegaya. Amaa man laysa lahaa, taanu u sugnayn miya, xaydun mumkin, xayd suuragal ahi, fadamuhaa damu cirqin bikulli xaal, dhiiggeedu waa dhiig ciriq mar walba. Marka wuxuu inoo tilmaamay labada xaalee kala duwane caynkaasa inay kala yeelanayaan. Sidaas ayuu markaa inoo tilmaamay sheikhu raximahullah. Marka labadaasiba calaa kulli xaal arrinkooda waa waadix. Axkaamu alistixaada. Carafnaa mima sabaqa mata yakuunu damu xaydan wa mata yakuunu istixaada. Bimacnaa khulaasadu waxay tahay, gabadhii haddaan xayd ka suuragal ahayn oo sida camaliyaddii oo kale markaysaa raximkii lagu isti'saal lagu sameeyo laga wada saarayba oo ilmagelinba aan u joogin, dee xayd ma dhici karo. Dhiiggaas wuxuu iska noqonayaa un dee waxa weeye damu istixaada ama damu fasaad, siday culamada qaar ka cabbiraan. Culamada qaar waxay ku gaar yeelayaan damu istixaadaha gabadh xayd ka suuragal yahay, laakiin kan kale waxay odhanayan waa damu fasaad. Laakiin macna ahaan waa isla halkii un, macna ahaan waa isla midkii un. Marka xayd in la ictibaariyaa muddo ma dhici karto, waayo waa khayru mumkin inuu xaydba ka yimaado. Idan waxay noqonaysaa inay daahir inay tahay u dhaqmayso, laakiin dhiiggani waa dhiig de ka imanaya axad asabiilayn, labadii sabiil mid buu ka soo baxaya, weysadii waa jebinaya, siday markaa jumhuurku maraan calaa madhab aljumhuur. Qowl kalaa jira oo odhanaya haddii waxa weeye yani markaa xadasku hadduu daa'im yahay wixii kale ka jebinaye, tan marka waxa weeye cumuum balwa baa ku sugan iyo cusri, waxay noqonaysaa cudurdaar daraaddeed inaan u jebinayn. Markay intii uu ruuxu awoodi karayay la yimaado, wixii kale ka soo baxaa kama jebinayo. Waxaynu ugu tegi doonnaa kolley baxsigan laftiisa ayaynu ku arki doonnaa. Waa yahay, marka waxay noqonaysaa inay daahir tahay inay ictibaarinayso, xayd markaa ma imanayo. Carafnaa mima sabaqa, waxaynu ka garannay hadalka soo hormaray, mataa yakuunu damu xaydan, goormuu noqonayaa dhiiggu xayd, wa mataa yakuunu istixaadatan, iyo goormuu istixaado noqonaya. Famataa kaana xaydan, markuu xayd noqdo, habatat lahu axkaamu alxayd, waxaa u sugnaanaysa axkaamtii xaydka. Axkaamta xaydkuna waa macluuma. Wa mataa kaana istixaadatan, markuu istixaado noqdona, habatat lahu axkaamu alistixaada, waxaa u sugnaanaysa axkaamtii istixaadada. Waqad sabaqa dikru lmuhimi min axkaami alxayd, waana soo hormaray qadarka muhimka ah sheegista la sheegayo oo axkaamta xaydka ka midii waa soo hormaray. Wa ama axkaamu alistixaada, axkaamulistixaado miya, fa ka axkaami tuhri, waa sida axkaamta daahirnimada, yani axkaamtii tuhriga waxba kagama duwana. Falaa farqa bayna almustaxaadati wa bayna aldaahiraat, farqi uma dhexeeyo mustaxaadada iyo daahiraadka, dumarka daahirkaa iyo gabadha mustaxaadada ah farqi uma dhexeeyo, ila fima ya'tii Ashyaadan iman doonta mooye wax kale kuma kala duwanaa. Alawalu wujuubu alwuduu'i calayha likulli salaa, waa inay weyse waajib tahay, korkeeda waajib ku tahay, likulli salaatin, salaad kasta inay u weysaysataa inay waajib ku tahay. Liqowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxaana sidaa u daliila hadalka nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, in habata canhu, lifaatimata binti Abi Xubaysh, oo ku yidhi Faatima binti Abi Xubaysh ku yidhi: suma tawadda'ii, dabeedna weysayso, likulli salaatin, salaad kasta u weysayso. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey, fii baabi ghasli dami, maydhista dhiigga la maydhayo baabkaasuu ku soo wariyey. Macnaa daalika, taa macnaheedu waxay tahay annaha laa tatawada'u, inaynay weysaysanayn, lisalaati almu'aqata, salaaddii la wakhtiyeeyo wakhti go'an loo yeelay, ilaa bacda dukhuuli waqtiha, wakhtigeedu markuu soo galay dabadeed mooye ka hor inaynay sii weysaysanayn. Ama ida kaanat asalaatu hayra mu'aqata, salaaddu hadday tahay midaan wakhti go'an lahayn, fa innaha tatawada'u laha, waa u weysaysanaysaa, cinda iraadati ficliha, marka salaadda inay samayso la timaaddo ay doonto, markaasay weysaysanaysaa, weyse qaadanaysa. Athaani, arrinka labaad, annaha idaa araadat alwuduu'a, hadday weysada doonto, fa innaha taghsilu asara addami, waxay maydhaysaa raadka dhiigga, wa tucasibu, waxay ku xidhaysaa, cala alfarji, xubinta tarankana, khirqatan, maro, calaa qutnin, cudbina saaran yahay. Cudbigaa la doonaya xagga markaa xubinta taranka inuu xigo, liyastamsika addamu, si uu dhiiggu isu qabsado, bimacnaa u joogsado. Oo cudbigu wuxuu ka qayb qaataa dhiiggu haddaanu badnayn inuu joojiyo oo nowcan maa uu xinjiroobo. Dhiiggu markuu istaagayo wuxuu isku taagaa marka shaygii saa loo saaro, shaygana shaygaa yar ee khafiifka ahee yacni cufan uu yahay, dhiiggii uu meesha ku qabanayaa. Dee kuraatu dami waxay samaynayaan inay marka waxa weeye xinjiroobaan, dabeed markaa xinjir ay isku noqdaan, adkaadaan. Dhiiggina hadduu markuu xinjir noqdo waa istaagaya, laakiin taasi waa hadduu yar yahay dhiiggu. Liqowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam lixamnata: ancatu laki lkursufa. Waxaana u daliila hadalkuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam Xamna: waxaan kuu sifaynayaa ay isticmaala alkursufi. Karsaf buu qoraya, laakiin waxaan filayaa saxdu inay tahay alkursufa, ay isticmaala alkursufi. Waxaan kuu sifaynayaa cudbiga, yacni inaad isticmaasho. Fa innahu yudhibu addama, dhiigga ayuu tegsiinaya, bimacnaa joojinaya. Qaalat: fa innahu akharu min dalik, wax cudbi joojiye waa ka badan yahay. Qaala: faattakhidii thawban, mara samayso oo yeelo. Qaalat: huwa akharu min dalik, waa ka badan yahay. Qaala: fatalajamii, yacni ku xidh marada. Siday markaa samaynaysaa waxay tahay talajumka ama istidfaarka riwaayaadka qaar ku soo arooray waxaa looga jeedaa cudbiga ayay qaadaysaa, xubinta ayay markaysaa markaa ku waxaynaysaa, marana waxay ku xidhanaysaa dhexda. Waxaan u jeedaa liid mara ah, liid bay ku xidhanaysaa dhexda, sidii dulucoo kale bay ugu xidhanaysaa. Markay saa ugu xidhato, xubintii waxay ku gufaynaysaa cudbiga. Duluca ay xidhatay ee sidii dulucoo kale ah bay xaggan horena marada kale ay doonayso inay xubinta taranka ku xidho bay xaggan horena markaysaa waa kaga xidhaysaa, xaggan dambena way kaga xidhaysaa. Dabeed markaa cudbigiibuu markaa u qabanaya. Maradaa dhexda ku xidhan baana xagga hore iyo xagga dambe lagaga xidha, marka meeshii uu ku soo adkaynaya. Haddii qalabyadan cusub ee de hadda la isticmaalay xafaayadaha ay isticmaashana, waxay noqonaysaa kifaaya, waa mawdici, waa awdiis. Walaa yaduruha maa kharaja bacda dalik, ma dhibaayo wixii intaa dabadeed soo baxa. Liqowli nabiy sala allahu alay wasalam lifaatimata binti Abi Xubaysh: ijtanibi asalaata ayaama xaydik. Yani wixii markaa waxa weeye soo baxee ka ziyaada intaas waxba kama saarna. Waxaana u daliila xadiiskaa nebigu ku yidhi Faatima binti Abi Xubaysh: salaadda ka dheerow ayaama xaydik, maalmaha xaydkaaga, uma iqtasilii, intaa dabeed maydho, wa tawada'i likulli salaa, salaad kasta u weysayso, uma sallii, dabeedna tuko, wain qatara addamu cala alxasiir, dhiiggu haba ku soo daato, yacni salliga aad ku tukanayso haba ku soo daatee, yani waxa weeyaan tuko. Rawaahu Axmedu, xadiiska waxaa soo wariyey Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ayaa soo wariyey. Laakiin riwaayadan culamada qaarkood waa daciifiyeen oo waxay dhahen sanadkeeda dacfa ku jira. Calaa kulli xaal, mas'aladan khulaasadu waxay tahay gabadha mustaxaadada ah waxay samaynaysaa goorta salaaddu ay taagan tahay ayuunbay soo weyse qaadanaysa oo dhiiggiina iska soo maydhaysaa, meesha gufaynaysaa, dabeedna weysaysanaysa. Uma tawada'i likulli salaa. Bukhaari haba soo wariyey, culamada qaarkood waa cilleeyeen. Imaam Muslim wuxuu ishaaray in cilla ku sugan tahay oo wuxuu yidhi xadiiska Xamaad waxaa ku sugan, fii xadiisi Xamaada ziyaadatu xarfin taraknaa dikrahu, xaraf dheeraadoo aynu ka tagnay sheegista la sheegaayo, waa tawada'i likulli salaa. Wuxuu ishaaraya inay macluula tahay.
Nasaa'i laftiisu wuxuu ishaaray inay macluulo tahay oo wuxuu yidhi Xamaad ibnu Zayd cidaan ahaynoo soo warisay ma jirto. Way sheegeen bacdi kale soo wariyey, laakiin iyaga laftooda waa la cilleeyey, qaarkoodna dacfaaba ku sugan. Waayahay, Bayhaqi wuxuu sheegay in lafdigani macluulo tahay. A'immo kale waxay sheegeen inay macluulo tahay. Ruwaadda badankooda siqaaddii waxay soo wariyeen lafdigaasi isagoo aanu ku jirin. Culamada qaarkood calaa kulli xaal waa aqbaleen, waa sugantahay bay yidhaahdeen. Bukhaarina wuxuu ka mid yahay qolada marka aan cillayn ee aqbashay ayuu ka mid yahay. Marka jamaahiiru ahlicilmi calaa kulli xaal waxay ku tageen muqtadaa hadihi riwaaya, laakiin waxaa la isku khilaafay tawada'i likulli salaa ma waxa weeye salaad walba oo farala weysaqaad gaara loo samaynaya, mise waxaa loo jeedaa liwaqti kulli salaa? Shaaficiyadu waxay leeyihiin may, salaad kastooo farala waa in weysaqaad gaara ay u samaysaa, hadday xataa salaaddii jamcinayso. Ya waa inay duhurkiina weyse gaara u samaysaa, casarkiina weyse gaara u samaysaa, oo likulli salaa waxa weye riwaayada daahirkeeda qabsadeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen may, waxaa laga tilmaamayaa likulli salaa, laamku waa laamu tawqiit, ay liwaqti kulli salaa. Sidaas aawadeed laba salaadoodoo farala hadday jamcinayso waa ku wada tukan kartaa. Shaaficiyadu waxay leeyihiin may, salaad faraloo keliyay ku tukan kartaa weysadaas iyo waxay doontoo sunnayaala, sidii waxa weye tayamumkaba ay ka yidhaahdeen, yani saasoo kale yidhahdeen. Calaa kulli xaal mas'aladaasna saas yadaa weey. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.